Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, oo ka hadlay muranka salka ku haya cidda qaadaysa imtixaanka dugsiyada sare oo soo kala dhex galay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dastuurka qabyada ah uu xaq u siinayo Puntland inay si madax bannaan u maamulato nidaamkeeda waxbarashada. Abshir Bukhaari oo arrintan ka hadlayey ayaa yidhi: "Aniga oo tix raacaya waajibka dastuuriga ah ee aqalka sare sida ku cad qodobka 71aad ee dastuurka federaalka iyo waajibkayga xilgudasho sida waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa 1.3, waxaan caddaynayaa in hadalkii wasiir Cabdulaahi Goodax Barre uu ka soo horjeedo dastuurka federaalka qodobkiisa 54aad." Qodobka 54aad ayuu guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare sheegay inuu xeerinayo, marka laga reebo awoodaha arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta oo ay awood u leedahay xalkeedana yeelanayso dowladda federaalka, in wixii ka soo hara ee awood qaybsi siyaasadeed iyo dhaqaalo ay wadaxaajood ka furan yihiin. Waxa uuna sidoo kale sheegay in arrinta tacliinta dalka ay ka mid tahay arrimaha ay sida gaarka ah u maarayn karaan dowlad goboleedyada ama wadaxaajood uu ka furan yahay sida ku cad qodobka 52aad ee dastuurka dalka. Wasiirka waxbarashada ayuu Abshir Bukhaari sheegay inuusan go'aan ku lahayn maaraynta waxbarashada Puntland, waxa uuna u soo jeediyey inuu abbaaro arrinta tacliinta dalka sida uu dastuurku farayo oo ah wadaxaajood iyo iskaashi sax ah. Ma ahan in wasiirku uu ku goodiyo in wasaaradda waxbarashada heer federaal ay halis ku noqon karto mustaqbalka ardayda Puntland, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari. Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa sheegay inuusan jirin heshiis xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka gaareen nidaamka waxbarasho ee dalka. Hadalka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa ku soo aadaya xilli dhowaanahan uu cirka isku sii shareerayay khilaaf u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaasoo salka ku haya cidda qaadaysa imtixaanka dugsiyada sare ee sanadkan.